Asalaamu calaykum. Dagaalkii qabooba, 28-dii Juun 1982-dii, hogaamiyihii awoodda galbeedka, madaxweynihii Maraykanka xilligaas Ronald Reagan, wuxuu ku sugnaa qasriga Westminster, London. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu baarlamaanka Ingiriiska kala hadlo sida ay wax noqon karaan kadib burburka Suufiyeedka intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba ee soo bilowday 1945-tii. Dagaalkii qabooba, waxaa laga yaabaa markaad magacaas maqasho inaad isweydiiso, maxaa loola jeedaa dagaalkii qabooba? Dagaal qabow, dagaal dhacay xilli qabow. Dagaalkii qabooba waa loolan u dhexeeyey Maraykanka oo hogaaminaya dowladihii galbeedka iyo Midowga Suufiyeedka oo hogaaminayo dowladihii shuyuuciga. Goormuu bilowday dagaalkii qabooba? Kadib istaagadii dagaalkii labaad ee adduunka iyo jabkii awooddii Naasiga ee Yurub ugu xoogganayd, waxaa soo baxay laba awood oo markii hore xulafo ahaa, waa Suufiyeedka iyo Maraykanka oo hogaaminaya wadamada galbeedka. Kadibna waxaa bilowday loolan ciddii caalamka hogaamin lahayd, ciddii noqon lahayd awoodda koobaad. Haddii dagaalada caadiga lagu hardamo goobaha dagaalka iyo dhufaysada hore, dagaalkii qabooba wuxuu ahaa mid lagu hardamay goobo kala duwan, sida dowladda ugu badan ee samaysan karta isbahaysi dhanka cilmiga, dhanka hawada sare, horumarinta hubka, dayax gacmeedyada, tiknolojiyadda, heshiis lala galo xulafada dowladda kale. Xaalku wuxuu ahaa haddii Suufiyeedka dayax gacmeed u diro kuna dejiyo kowkabka Zohra, in Maraykankanu u diro dayax gacmeed kowkabka Mariikh. Dagaalkii qabooba waa tartan dhanka horumarka iyo weliba hagardaamayn ay isku samaynayeen labadaas awoodood si ay mid kasta u muujiso inay ayadu tahay awoodda koobaad ee caalamka. 1948-dii waa istaagidii dagaalkii labaad kadib 3 sano. Labadii awood ee dagaalka ku guulaysatay waa Suufiyeedka iyo galbeedka. Waxay isku khilaafeen sidii loo qaybsan lahaa dhulka Jarmalka, taasoo keentay in 1949-ka Suufiyeedka go'doomin kusoo rogo Berliin qaybtii uu maamulayay. Intii uu socday dagaalkii qabooba waxaa qarxay dagaallo lagu halaagsamay, laakiin si toose uma dhex marin Maraykanka iyo Suufiyeedka. Dagaaladaas horintooda waxaa lahaa labadaas awoodood, sida dagaalkii Kuuriya 1950-kii ilaa 1953-dii, dagaalkii Vietnam 1956-dii ilaa 1975-tii, duulaankii Suufiyeedka ee Afghanistan 1979-kii ilaa 1989-kii, iyo weliba mushkiladii gantaalada Kuuba 1962-dii. Caalamku wuxuu qarka u saarnaa inuu galo dagaal saddexaad oo hubka nukleerka la isu adeegsado, Maraykanka iyo Ruushkana mas-uul ka yihiin. Laakiin markastoo ay labadaas quwadood qarka u fuulaan inay dagaalamaan, haddana dib ayay u kala guran jireen, maadaama labadoodaba ay haystaan hubka waxgumaado, waxa lagu magacaabo sinaanta burburinta. 20-kii Januari 1981-dii talada Maraykanka waxaa qabtay madaxweynihii 40aad ee Maraykanka, Ronald Reagan. Xilligaas waxaa sii yareynayay awooddii Suufiyeedka, waxaana gudihiisa ka taagnaa loolan qowmi ah, taasoo keentay in Maraykanku sii labalaabo cadaadiskii dhanka dhaqaalaha, milatariga, sirdoonka ee ku hayay Suufiyeedkiisii liicaayay. Dhammaadkii siddeetamaadkii Mikhaa'il Gorbachev ayaa loo doortay madaxweynaha Suufiyeedka, wuxuuna ku dhawaaqay siyaasado dhaqaaleed iyo mid horumarineed dhinaca xorriyadda. Siyaasad xumadii Mikhaa'il Gorbachev ayaa keenay markii dambe inuu burburo Midowgii Suufiyeedka. 1991-dii ayuu si rasmi u istaagay dagaalkii qabooba kadib burburkii Suufiyeedka iyo guusha Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba.